Gooja Cadde wixii dhex maray in si fudud lagu soo la idin dhaho, yaan been la idin sheegin. Marka macnihii ee labadaasi nin waa Siciid Deni iyo Ciro, waxaa weeye kabraalayaasha Imaaraadka waaye, supervisorkooda waa Imaaraati. Waadna og tihiin Ciro hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diiday shirkii ka dhacayay Imaaraadka inuu ka qayb galo isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in yacni Ciro booskiisii la fariisiiyey, erge uu u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud si shirkaasi uga qayb galo, uga soo tuugsado, laakiin too late bay noqotay. Marka Siciid Deni ayaa la dhisayaa. Waxaan geli doonaa marka nuqdada Lafta Gareen. Ilaa hadda waxaan fahmi laahay Lafta Gareen qaabka dhiiqada uga bixi karo. Af Carabiga anigu aad uma aqaano. Carabta waxay tidhaahdaa man rakiba farasayn, maxay ahayd? Shaqahu dubur miya, duburuhu miya? Qofkii laba faras hal mar fuula, macnihii futadaa qaraxda. Abwaan Soomaaliyeed oo u dhashay Maylandna, Muxiidiin lama daarashooda ay dhahaan, horuuba uga heesay. Wuxuu yidhi: "Lama dheri dab saarow kooley deedahee." Uu yidhi ninkii laba dheri hal mar dab saaray mid lee ka daadanaya. Waxaan saas u leeyahay, Imaaraadka markii ay la kulmeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ay ku dhaheen: "Axmedow, Siciid Deni baan wadanaa, adiguna shaqaalaheennaa tahay." Axmed marka xoogaho macnihii sidii gorayada waay, Imaaraadkana lug baa ugu jirta, qolyahan ma arkayse mucaaradka iyo Masarna lug baa ugu jirta. Waaba kuu sheegay daraad, haddii Masaarida hubkeeda lasoo qaado oo macnihii Hotel Jasiira ay xoogaho dhaqdhaqaaq bilowdo, Axmed Madoobe waa dhanka Hotel Jasiiraan ku dhahay, waa dhanka Sheekh Shariif iyo marka xoogaho somehow challenge baa jira. Nin walbana kursiga isaguu isla rabaa, isagaa isla rabaa. Marka markii loo sheegayo Axmed Madoobe la dhahay Siciid Deni adi Ciro iyo adiga Siciid Deni baa dhisaysaan, Lafta Gareen oo ballan aan ka haysanno oo wax ka dhisaaya Siciid Deni inuu madaxweyne noqdo ayaan macnihii kula jira. Meeshaasi laxan baa iga soo baxay. Waxaan saas u leeyahay, Lafta Gareen Imaaraadkuu tegey inta xisbigan uusan soo xaadirin. Imaaraadka markuu tegey waxaa la geeyey xarunta sirdoonka Imaaraadka la geeyey. Anaa runta kuu sheegaya, xarunta sirdoonka Imaaraadka marka la geeyey meeshaasaa heshiis lagula soo galay. Watan aan ku dhahay Lafta Gareen Imaaraadku u dhuuntay. Heshiiska marka wuxuu dhigayay Siciid Cabdullaahi Deni ayaa dhisaysaa, lacagna waa ku siinaynaa, waxaan kaa taageeraynaa doorashadaada, Etoobiya annagaa kaala hadlaynaa. Etoobiya waa annaka, waa dhankeenna, inkastoo dhanka Turkigan ay tahay, lakiin annagaa macnihi ku xoog badan. Abi annagaa kaala hadlaynaa, waa isku caano shubaysaa, Xasan wax kuuma dhimi karo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin 77da xildhibaan markaa soo saartid, Siciid Cabdullaahi Deni baa ku dhisaysaa. Haddii Deni uu soo bixi waayo, adigaan xataa madaxweyne kaa dhigaynaa. Plan A iyo plan B labadiinaba waad u qalantaan. Siciidna waa Daarood, adiguna Digil iyo Miriflaa tahay. Hawiye uma rabno, waa Hawiye lama aamini karay dheen Imaaraadka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif kulli macnihii in la maalgeliyo way rabaan, laakiin ma aaminayno, we cannot trust. Xasana ugu dambeeyey waa kaa isbedelay. Marka Lafta Gareen markaasi lacag waxaa la soo siiyey adduun dhan 10 ilaa iyo 20 milyan inta udhexaysa. Cadadka rasmigaa ma sheegi karo, laakiin lacagta loo soo dhiibay 10, 15 ilaa iyo 20 lacag udhexaysa ayuu ka soo qaatay. Marka mid baa isweydiin mudan, Lafta Gareen markuu soo baxay wuxuu u gooyey dhanka Qatar, Farmaajuu la soo kulmay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa tii Xamar uu yimaaday, Markii Baydhabo uu ka soo degay shirka, macnihii wada tashiga iyo wixii lagu sheegay, macnihii saami qaybsi 50-50 haddaan la ii ogolayn ma ogoli intuu dhahay, waa tii uu noqday markii dambe amar lasoo siiyey, lasoo fariisiiyey oo meesha igu matal la yidhi. Marka Imaaraad in ay dhahaan, marka Axmed Madoobe wuu idaawanayaa, Denina wuu idaawanayaa, Imaaraad inay dhahaan Axmedow Lafta Gareen waan hubnaa, Siciid Deniyo wax ka dhisi, ballan baan la galnay, isku dhinac baa tihiin ee Deni wax ka dhis, in ay ku dhiiradaan oy dhahaan, maxaa keeni kara haddii Lafta Gareen fara dhab aan laga dhigin? Ma Imaaraad baa sirdoonkiis intaad tagto oo ma arkaysa heshiis aad la gelaysid, macnihii lacagna ku soo siinayo malaayiin dollar ah, yaa macnihii aan fara kaa dhigaynin heshiis noocuu doonaba ha aadee, waxaadan hadhowdii macnihii si aadan u boodi karin. Marka shakigaasi wuu jiraa. Sababta ay ugu dhiiradeen Imaaraadka Deni iyo Axmed Madoobe ay ugu dhaheen Axmedow Lafta Gareen waa dhankeenna, ka seexo, Siciid Deni uu dhisaayaa, heshiis dhabaan la galnay aan ka noqosho lahayn, sababtay u dhaheen haddii macnihii Lafta Gareen heshiiskaasi dhabtaa xarunta sirdoonka ah macnihii fara aan laga dhigin, anigu ma garanayo. Waana sababta aan ku leeyahay Lafta Gareen nin khasban oo dhiiqa ku jira, ninkii laba faras hal mar fuulay dumarkuu dilaacaa, oo sababta uu la aamusan yahay, hadal uu la kari la'yahay waa taas. Sababtay tahay doontii Qatarna wuu saaray, doontii Imaaraadna wuu saaray. Haddii doontii Imaaraadan ka boodaa uu dhaho, waxaa weeye dabada xabadda laga gelin. Haddii doontii Imaaraadkan ka boodaa uu dhaho, Etoobiyana jeebayn. Etoobiyaan Qatarna way yihiin oo waa Turki. Abi iyo Turki say isku yihiin waad ogta. Etoobiyaanku Imaaraadna way yihiin, Imaaraad iyo Itoobiyaanka say isku yihiin waad ogta. Marka qulub qulubta la geliyey, vacuumka looga faa'iidaystay, Xasan Eelay diridda la diray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu diray Lafta Gareen, wuxuu la yaabay jawaan lacaga intuu soo saaray Xasan Eelay uu maslaxadha laiga xiro uu leeyahay Itoobiyaanka ma kugu kalsoonin ay u cabsi gelinayaan, garoonka waa furaynaa. Marka Lafta Gareen meel uu ku toosan yahay ma jiro. Waxaa qabsatay sheekadii lama dheri dabsaarow. Waan malayn karaa Xasan Sheekh Maxamuud kuma niyad furna isaga inuu la joogo, I think, laakiin macnihii intana waxbuu ka soo qaatay, heshiisuu soo galay Siciid Cabdullaahi Deni in la dhiso waayo tareenkan Xasan inuu saarnaadana macnihii heshiisuu la galay. Afkii baa juuqda gabo. Marka si uu hadla male, idaacadda intuu istaaga ma dhihi kara Hawiye aan iska celino, isbaarada aan iska qaadno. Heshiisaa yaal meesha siraan taale inta Xamar. Okay, anigu Imaaraatiyaan ahayna ma caddaysan karo, anigu Qadariyaan ahay ma caddaysan karo, ilaan Xasan hadda waa Qadari. Raxaweyn marka ma arkaysa macnihii barihii bulshada marka si kas hadday u hadasho, he ninkii ma hadli karee, ma hadli karehee. Saado Cali Allah u naxariistee, gabadhii reer Qaalid ee Dhulbaantaha markay haystay maxay dhahday? Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Nin baa wuxuu yidhi Yuusuf Duniya hortaa waran reedkaa gaydho, aa hortaada waran weligaa ma lagugu habaaray? Subxaan Allah, haddii waalidka ugu dhaho hortaada waran gadaashaada gaydho, meel roon male, horena uma socon kartid, gadaalna uma noqon kartid. Wallaahi ninkan khatar waay, maamaha khataruu keenay.
Hortaa waran uu yidhi reedkaa gaydho ha meel la maro male. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen maxaa aamusiiyey? Ku dhowaad 20 beri ayuu hadda Xamar ka maqan yahay. Maxaa shib ka siiyey? Taalaan dhisay iyo ma arkaysa macnihii magaaladii waa la qurxiyey, idaacad loo isticmaalayaaye, odaygii maxaa hadalka u diiday? Aa isweydiinaya. Annaga marka waxaan sir ka soo ogaanay shirka Imaaraadka ay la galeen Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe. Waxaan ku soo ogaanay Imaaraadka inay kalsooni qabaan, sheegaysaa macnihii Lafta Gareen in heshiis uu la galay, lacagna uu ka qaatay, heshiiskaasna uu yahay mid aan laga boodi karin. Haddii laga boodi maagana Etoobiyaan bay soo isticmaalayaan. Marka waxaa Lafta Gareen intana ka cabsi gelinaya, xaggana ka cabsi gelinaya, Lafta Gareen laba doonyood buu saaran yahay. Laba doon iskaba dhaafe, hal doonaa Sbain lagu tegi laaya hadda, qilqiil waay, waad ogtihiin. Lafta Gareen nagama boodi karo, waa tiimkeenna. Axmed Madoobow, Ciro iyo adiga waxaa idin weheliya Lafta Gareen oo Siciid Cabdullaahi Deni dhisaaya. Siciid ayaan madaxweyne u wadanaa, isagaan aaminay. Diyaaradaha siiseen oo aniga lacag badan ima siin, ciidan badan ima, iska dhaaf. Lafta Gareen wixiisa waan siinay, mana boodi karo. Adiga Axmed Madoobe ah, Ciro iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waxaad dhisaysaan Siciid Cabdullaahi Deni. Plan A haddii plan A Deni uu guulaysan waayo, plan B Lafta Gareen ama Digil iyo Mirifle qof ay wataan ayaan madaxweyne ka dhigaynaa. Hawiya waa ka dulboodaynaa. Taasaa keentay marka qolyaha mucaaradka Hotel Jasiira ku shiraaya in Deni iyo Axmed Madoobe ay kala jebiyaan oo Axmed Madoobe ay fayl u dhiibaan oo ay dhahaan: "Xabadda annagaa ridayne, Masaraan dhaqaale ka soo qaadanaynaa ee niyow annaga aan dowladdan qabsanno," si ay uga soo jaraan Axmed Deni. Deni Axmed Madoobena hadday is helaan way isdilayaan meesha ay kala joogaan, laakiin Imaaraadka isku soo jiidaaya, not darodism. Inaad middaas ogaatid waayo. Marka jaamacadda SMC haddaan nahay, waxaan ka soo ogaanay shirka Deni Axmed Madoobe Imaaraadku ay la qaateen in Ciro soo dirista loo soo diray Kenya, Somaliland macnihii rabitaankeeda iyo aqoonsigeeda aan la raadinaynin, laakiin shacabka macnihii la seexinaayo oo Axmed Madoobe iyo Deni in Imaaraadka uu ku yidhi: "Ciro kula kulma Kenya, shir gala, ka tashada sidii Deni loo dhisi lahaa, Lafta Gareenna waa garabkiinii." Meeshaasi markaan maraayo, Villa Soomaaliya waa la iga daawanaya, Villa Baydhabona waa la iga daawanaya. Lafta Gareen sidaan aan wax u sheegaya ma jecla, maxaa yeelay ma arkaysa wax qarsoon aan sii sheegaya. Villa Soomaaliyana macnihii khiyaanooyinka dhacaya ayay ogaanaysaa, laakiin warka ah in Deni lasoo wado oo madaxweyne loo soo dhisaayo kuma macnihii ma ka farxinayo Xasan Sheekh Maxamuud, hadal ka farxin doona maahan. Marka waxaa la soo wadaa marka Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Soomaaliya, Imaaraad baa usoo wada, waxaana garbihiisa ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kenya wareegan la wareegaayo maaweelo waayo. Habeen waxaa lala kulmay jaaliyad, habeen waxaa lala kulmay saas. Shacabka Somaliland been baa loo sheegaya, iyadoo xataa Ruto aan lala kulmin baa lalahaa waa lala kulmay. Ruto in uu la kulmo Imaaraadkaa fududeeyey. Haddaan kuu sheegaya, ma arkayse macnihii Ciro in Kenya lagu soo dhaweeyo, soo dhaweyntan ballaaran taliyaha sirdoonka Nuurudiin, ma arkayse, iyo raggaasi ayaa lala soo hadlay, iyagaa ka shaqeeyey. Ciddii igu beenin kartaana waxay dhihi kartaa been baa sheegaysaa. Horta xisaabta sidaasay u taxan tahay. Anigu marka midda aan fahmi la-aya waxaa weeye, Cabdicasiis Lafta Gareen horta wixii shibiyey hadda waad ogtihiin, oo ninkii ma hadli karo, oo hadduu dhawaaqaba gantaallaha ku dhacaaya.
Intana heshiisuu soo galay dhuumasho ah, ku dhowaad 20 milyan oo dollar uu soo qaatay. Sirdoon Imaaraad oo la dhex galayna, marka aad heshiis la gelaysid oo heerkan gaarsiisan oo hoggaan waddan dhan macnihi laga hadlaayo, 10 ilaa iyo 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah bilaash laguma siinaayo. Haddii Imaaraadka bilaash uu dad wax u siinaayo, Yemen waa dad ay walaala yihiin oo ay daris ay yihiin, Yemen ayay gargaar u geyn lahaayeen, ma burburiyeen. Marka macnihii horta adduunka qof walba waa dantiisii. Maxamed Fidow wuxuu yidhi: "Saaxiibo, odayaasha maadaysid." Ya waxaa dadka ma ogtahay waxa loo sheegaya xaqiiqada labay kala tahay. Marka anigu waxaan ka fakersanahay Cabdicasiis Lafta Gareen sida uga boodi kara marka dhiiqadan, ilaan boodiddu hal dhinac maan. Hadda haddii xataa macnihii tareenka Xasan keliya uu saaran yahay, waxbay ahaan lahayd. Lafta Gareen tareenka Xasanna toos uguma dhammaan karo. Intuu idaacadda soo istaagay Digil iyo Miriflow, tareenkaanaan fuulnay, Deni ma naqaano, Axmed Madoobe ma naqaano, Ciro ma naqaanana ma dhihi karo. Imaaraad waa cadow ma dhihi karo. Kanna boos celis waay. Labada dhinacba Itoobiyaanka Baydhaba ku waardiyeynaya Lafta Gareen saameynay ku leeyihiin. Imaaraadkana Itoobiyaanka Abi isagaaba yiriba marka heshiiska lala soo gelaya, "War annagaa kaala hadlayna." Ilan Axmed Madoobe waxaa loo sheegay iyo Deni, "War heedhe Axmedow, Lafta Gareen doorashuu qabsanaya, wuu ku shuban, annagaa ilaalin, Abi baan kala hadalnay, ma diidi karo, ma boodi karo, ee doontan fuulaa," la yidhi. Axmed Madoobe gadaal ha u noqon, haddii kale waa is arkaynaa. Naftiisuu u yaabay. Okay, marka Itoobiyaanka hadday noqoto dhanka Imaaraadkana, Itoobiyaankii way wataan Baydhabo kuwa jooga ee Lafta Gareen waardiyeynaya. Dhankan ma arkayse Qatarna dhaqaalihii waa iyaga, gacantana waa Turki. Abi Axmed gurigiisu wuxuu ku yaalaa Antaliya. Isagii Xasan Sheekh Maxamuud way iska soo horjeedaan guryahooda. Hadday cararaan meeshaasay tegi rabaan. Oo TPLF markay la dagaalamayeen Abi iyo saaxiibadiisu, Imaaraadkana wuu caawiyey. Kaasadiisii markay eber noqotay, balaayin dollar bay ku shubeen Imaaraadka. Waa tii lacagta uu bedelay oo ma arkayse macnihi lacag cusub uu sameeyey. Waxaasi waa la gaarsiiyey, Imaaraadaa ku shubtay. Okay, Qatarna waa gacantii Turkiga. Marka yacni Lafta Gareen dhibaatada haystaa waxay tahay, yacni haddii uu yidhaahdo intaan u go'ayna, Etoobiyaankiyaa loo soo isticmaali. Imaaraad hadduu ka soo horjeesto, Imaaraad iyo Qatarna isma arki karaan. Haddii ma arkayse dhanka Imaaraadka u go-ana, Imaaraad Qatar Turkigay soo isticmaalaysaa, macnaa Itoobiyaanka waa loo adeegsan. Marka qulub qulubta Baydhabo ka dhacday iyo in Itoobiyaanka Lafta Gareen oo Xamar jooga Xasan Eelay ay dhahaan, "Kaalay, annagaa beebaheenna kugu qaadayna, cid kuu dhowaan kartaa male, annagaa ku waardiyeynayna." Horta meeshaasay ka socotaa. Marka Lafta Gareen afkiibaa juuqda gabay waayo. Intaasi la dhawaaqaayo, car ha dhawaaqo car. Waxay kaga soo ururtay marka taalladii afridoodkan albaabka ka furnay, Afgooye iskuulka waxbarashada la booqday, Diinsoor imtixaana la fadhiistay, inuu mas-uuliyiinta dirdiro, beerihii si fiican baa loo falaayaa, ammaanka ha la adkeeyo, Walaweyn macnihii maamulka iyo ciidanka roondo sameeyey, Baraawe seminaara lagu qabtay, Buurhakaba airportkiyaa la boobsiin 8 sano. Ma arkayse Daynuunay dhaqdhaqaaqa laga sameeyey, brojeed ciidanka macnihii howlgalay ka sameeyeen, jaamacadaa la dhisay, la dhagax dhigay, beerihii mirahooda ayaa lasoo bandhigay, nolosha macaan ee Baydhabaa lasoo bandhigay, Waajid baa seminaar lagu qabtay, Xudur ayaa isu soo baxday, Bardaale hooyo cunug dhashay ayaa iskuul ka qalin jebisay. Wax kale ma hayno. Aamiinta.